Xiisada ka aloosan dalka Ukraine waxa ay gashay marxalad ka duwan tii hore, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku Trump uu ku dhawaaqay in loo tanaasuli doono Ruushka, laguna wareejin doono dhulkii uu ka qabsaday bariga dalkaasi Ukraine sanadkii 2022, xilligaas oo si toosa duulaanku u bilowday. Wadanada reer Yurub oo hadda dareemaya cabsi aada u xoogan ayaa dadaal ugu jira sidii loo hubayn lahaa Kiev, maadaama ay walaac xoogan ka qabaan in Ruushka uu ku soo qaado duulaan dhulbalaarsi oo ka dhana bariga qaaradda Yurub. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay doonayaan gebi ahaanba wadamada Yurub inay ka gaashaantaan. Tabinta waxay ku eegaynaa afar arrimood oo kale cabsida soo foorsaatay dalalka reer Yurub. Maxaa dhici kara haddii dhul la siiyo Ruushka oo Ukraine laga qaado? Kievna waxay ku jirtaa laba daran mid dooro, iyo weliba saameynta ka dhalatay isu soo dhowaanshaha labada hogaamiye ee Vladimir Putin iyo Donald Trump, kuwaasoo la doonayo inay maalmaha soo socda yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey oo ay kaga doodayaan saacado kadib mustaqbalka dalka Ukraine.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Cabsi ballaaran waxa ay haystaa wadamada reer Yurub, abaabul dagaal ayayna haatan wadaan. Kadib markii uu bannaanka usoo baxay warka la xiriira in Trump uu heshiis tanaasul la gelayo dhinaca Ruushka, waxaa cirka isku shareeray cabsidaas soo wajahday dalalka Yurub, kuwaas oo ka walaacsan halka uu xaalku ku dambayn karo haddii uu hirgalo qorshaha uu maagan yahay madaxweynaha Maraykanka. Arrimaha ay reer Yurub cabsida ka qabaan waxaa ka mid ah in Ruushka uu duulaan qaadi doono oo uu ku habsan doono qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Ukraine oo hadda gacantiisa ka maqan. Taas waxay u arkayaan inay tahay fariin toosa oo dhinacooda ku socota, gaar ahaana marka laga hadlayo inay tahay mid ku furi doonta jid cusub oo lagu qaadan karo dhul horleh oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana wadamada xiga dhinaca Ruushka. Wadamadan oo uu shiro goonigooni ah waday maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn uga biyo diiday qorshaha madaxweyne Trump iyo Aqalka Cad, waxayna isku raaceen inuu yahay mid keeni kara halis amni oo aan la dhayalsan karin, khatar amnina u horseedi kara dalalka reer Yurub. Waxayna sheegeen taas inay tahay waxa ugu ballaaran ee ay doonayaan inay si buuxda xilli xaadirkan uga hortagaan. Yurub waxay u muuqataa in Ruushka damaciisu dhul ballaarsi uu sii xoojin doono haddii loo ogolaado inuu qaato qaybo ka mid ah dhulka hadda uu haysto ee dalka Ukraine, kuwaas oo dalkiisa uu ku darsaday sanadkii lasoo dhaafay tan iyo 2014-kii, halkaas oo Crimea uu daadka qaadsiiyey. Dalalka xiga dhinaca Ruushka ee sida Poland, saddexda dal ee Baltiga loo yaqaano, Finland iyo Sweden waxay ku jiraan dareen aad u xoogan oo sheegaya in lama huraan ay tahay dagaal ay Ruushka isku wajahaan sanadaha soo socota, ha fogaato ama ha dheeraatee. Dhammaan qooriyaweynta reer Yurub waxay si cad isula qaateen in loo diyaar garoobo duulaan ka dhana wadamada uu dowladda u hogaamiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay u arkaan inuu yahay ruux ku howlan sidii loo soo celin lahaa xuduudihii midowgii burburay ee Sofiyeetka, oo mar ahaa mid ka mid ah awoodaha ugu ballaaran ee dunida. Labada arrimood ee haatan hortooda yaalla hogaamiyaasha Yurub waxaa ka mid ah inay wadahadal la furaan madaxweynaha dalka Maraykanka, iyagoo kala xaajoonaya inaan Putin loo ogolaan qaadashada qaybo ka mid ah Ukraine. Qodobka labaadna waxa uu yahay inay toos u hubeeyaan Kiev, ayna ka meermeeraan waddo kasta oo lagu soo afjari karo colaadda dalkaasi ka aloosan. Laakiin haddii ka dambe ay qaataan labada qodob, waxa aan shaki lahayn in Trump ay si weyn uga caraysiin doonaan. Labada qodob ee reer Yurub ay u arkayaan inay lama huraan yihiin waqti xaadirkan waxay noqonayaan kuwo jaangoyn doona siyaasadda Yurub ee haatan ay ku shaqaynayso iyo mustaqbalkeeda ammaanka. Trump wuxuu aaminsan yahay in reer Yurub ayna wax saameyna ku lahayn dagaalka, islamarkaana marka laga hadlayo dhinaca nabadda iyo colaadaba lagu wajihi karo arrinka Ukraine ay ka gooda Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuuna rumaysan yahay in dagaalkan uu yahay mid bilowgiisi uu lahaa madaxweynihiisa ka horreeyey ee Joe Biden ee Aqalka Cad, kaasoo saaxiib dhow la ahaa dhinaca reer Yurub, islamarkaana ka taageeray inay wiiqdo awoodda dalweynaha Ruushka oo si weyn ay u doonayeen in dhinacyadu ay sakaashadaan. Ukraine waxay iyadana ku jirtaa laba daran mid dooro. Kiev waxaa dhibana ay u tahay loolanka dhinaca awoodda u dhexeeya wadamada Ruushka iyo reer galbeedka. Muddo dheer waxay raadinaysay inay xubin joogtaa ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxaa taas loo guda galay duulaanadii kala dambeeyey ee dowladda Ruushku dalkaas kusoo qaaday, kuwaas oo Moscow ay kaga hortegaysay fidinta isbahaysiga Waqooyiga Atlantico ama gaashaanbuurta NATO. Waqti xaadirkan oo Ukraine dhexda ay uga jirto colaad sanadkii shanaad madaxa la sii gelaysaa, waxaa horyaala laba doorasho oo aada u adag, kuwaasoo kale ah inay ogolaato nabadda uu Trump doonayo iyadoo ka tanaasulaysa qayb ka mid a dhulka ay lahayd, gaar ahaana gobollada uu Ruushku qaatay, dadkiisana uu ku darsaday, dadka gobollada joogayna uba siiyey dhalasho iyo weliba sidoo kale aqoonsiyada dalka Ruushka, iyo inay ka hor timaado qorshaha nabad raadinta ee Aqalka Cadu ay kusii adkaysato in lasii wado colaadda halkaa ka taagan. Waana qorshe aada u culus marka loo eego taageerada ay Kiev ku tiirsan tahay ee ay ka hesho dhinaca Maraykanka.
Ka tanaasulka uu Ruushku xoogga ku qaatay waxa ay Kiyef u aragtaa tallaabo aan ka duwanayn inay tiirka toogashada isgeynayso, maadaama Putin uu sii wadin karo isballaarinta bariga Yurub, isla jeerkaana uu si toosa u wajihi karo colaad cusub oo saameyn isaga ku yeelanaysa. Sidoo kale ma hayso taageero xooggan oo dagaal ka garabsiinaya haddii ay sii wadi lahayd gulufka loogu jilbadhigayo ciidanka aqalka dhinaca Kremlinka ka socda ee Ruushka, wayna adag tahayba inay si fudud hadda Kiyef dagaal u wado.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladdan waxa ay noqotay mid u dhaxaysa quwadaha adduunka oo dusheeda ku gorgortamaya, iyadoo aan yeelan karin go'aan u gaara iyo weliba wax kasta oo ku wajahan in la badbaadiyo mustaqbalka dalka Ukraine, kaasoo maraya meeshii abid ugu xumayd. Maxaa dhici kara haddii dhulka Ukraine la siiyo Ruushka? Haddii uu hirgalo damaca Trump ee ku wajahan in Ruushka looga tanaasulo dhulka uu xoogga ku qabsaday ee Ukraine, waxay noqon doontaa mid ka mid ah arrimihii ugu halista badnaa ee caalamka kusoo kordha qarnigii 21aad. Arrinka waxaa kaloo loo arkaa inuu yahay mid horseedi kara dhul ballaarsi xooggan oo ka dhaqan gala dhammaan wadamada kala duwan ee ood wadaagta, gaar ahaana kuwa awoodda badan oo xoog ku qaadan doona dhulalka kuwa ay dariska yihiin ee tabarta yar. Tan ayaana jidayn doonta in Ruwanda xoog ay kula wareegto bariga dalka Congo, halkaa oo ay ka jiraan jamhado ay taageerto sida jamhadda la yidhahdo M23. Sidoo kale tani waxay soo dedejin doontaa in Shiinuhu xoog kula wareego jasiiradda Taiwan oo ah goob ay reer galbeedku si gaara u ilaaliyaan, halka Serbiyana ay duulaan ku qaadi doonto waddanka yar ee Kosovo ee ka go'ay. Dhammaan dalalka Yurub ayaa dadaal ugu jira sidii loo badbaadin lahaa Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa in la meel mariyo dhaqan cusub oo ogolaan doona in dal walba uu xoog ku qaado goobtii uu arko inay tahay meel uu qaadan karo. Wadamada Bariga Afrika ayaa sidoo kale iyana wajihi doona in dalba dalku ka xoog weyn yahay uu liqo. Maraykanku, maadaama isagu hadda halis gaara aanu dareemayn, waxaa ka go'an inuu iska soo afjaro dagaalka Ukraine si uu Trump u helo biladda uu sida weyn u raadinaya ee nabadda adduunka, taas oo uu ku howlan yahay sidii isaga loo guddoonsiin lahaa. Maalmaha soo socda, gaar ahaan 15-ka bishan, waxaa loo balansan yahay kulanka labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, waxaana soo bixi doona natiijada dhabta ee dagaalka Ukraine, maadaama kulanka Alaska laga filanayo inuu bannaanka keeno qorshaha dhabta ee Trump ee Putin, kuwaasoo wada yeelan doona kulankii koowaad oo foolka fool ay isku arkayaan tan iyo markii looga adkaaday doorashadii Maraykanka ee Trump ee dhacday sanadkii 2020-kii. Waxaana xusuus mudan in dhinacyadu hadda ay doonayaan inay si wada jira u qiimeeyaan xaaladda siyaasadeed ee Kiev iyo Ruushka u dhexaysa. Trumpna wuxuu doonayaa beledda nabadda adduunka iyo inuu noqdo nabadoon caalami oo soo afjara colaadii uu bilowgeeda lahaa Joe Biden.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.